Dhacdadan dhacday waxba ka bedeli mayso, waa dhacdo kaa horreysay. Sidaa darteed taariikhyahanada qaar baa waxay yeelaan sidii ay jeclaan lahaayeen inay u dhacdo bay ka dhigayaan dhacdadii, waa false garaynayaan. Taa iyadaa taariikh maaha. Waxaa kaloo aanan taariikh ahayn dhacdadaa dhacday baan maalan la hayaa oo aan jeclahay sida ay u dhacday, waa soo minguurinayaa, waan ka badbadinayaa, marka ziyaadaan ku darayaa. Iyadana taariikh maaha. Taariikhda wax qofku uu jecel yahay ama uu neceb yahay maaha, waa tagto howl dhammaatoo buuxsantay, waa ku dhaaftay. Example, dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ahayd 20 sano yay dalka ka talinaysay. Nin jecel iyo nin necebba 20-kaa sano waa xirantay, bilow bay lahayd, dhammaad bay lahayd, waana dhaaftay. Marka in la diraaseeyo oo la barto wixii wanaagay lahayd iyo wixii xumaanay lahayd maslaxad bay u tahay jiilasha Soomaaliyeed ee dambe, waayo waa taariikhdoodii. Laakiin khalad ayan lahaynna dusha kama saari karo, ammaan ayan lahaynna dusha kama saari karo. Soomaalida taariikhdeeda marka la eego waa aadamigoo dhan bay la mid tahay. Afar qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa prehistory, maa qabla taariikh, wixii taariikhda ka horreeyey. Oo maxay yihiin? Waxa weeye taariikhda ama sheekooyin, sheeko lagu hayo ama qoraal lagu hayo wixii ka horreeyey. Macnaha sheekana laguma hayo, qoraalna laguma hayo. Sidee baa marka loo ogaadaa? Waxaa loo ogaadaa culummada archaeologistayaasha yaa dhulka faaga, meel degaan raad bay helayaan, raadkii bay dabagelayaan, magaalo dhan bay aakhirka helayaan, u dhaadhacayaan oo lagu noolaa. Weelashii dadka ay ku noolaayeen bay eegayaan, weelashaas iyo haddii Alla kuuran yahay qaabkii ay wax u karsan jireen, qaabkay wax u cuni jireen, qaabkay wax u sheergareyn jireen, waxaas baa la baarayaa. 40-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa horukac weyn laga gaaray maadadan radiometric la dhaho ee sheegta dating, waxa cimrigoodii. Dherigan oo kalea la helayaa, cimrigii uu jiray baa la helayaa. Maalan 3000 oo sano ka hor ama 2000 oo sano ka hor yaa dherigan uu dadkii noolaa ay farsameeyeen. Maadadaas bani aadamku waxay ku saaciday wax fara badan oo humaag ay ka ahaayeen. Maalan dherigii waxaa la helay taariikhdiisii. Kadib markii 40-kii sano u dambeeyey la helay maadadaas radiometriga ah, waxaa kaloo la helay fikrad ah in qalabkan la helay laga dhex baaro ama laga niqaasho si loo fahmo dhaqankii dadkan ay lahaayeen, dadkii weelashaan lahaa dhaqankoodii sidee buu ahaa. Marka weelashii iyo guryihii iyo qalabkii ay adeegsan jireen dadkii hore baa waxaa laga dhex fahmayaa, diraaso laga samaynayaa qaabkay u noolaayeen, qaabkay u xidhiiri jireen, qaabkay u duuli jireen, qaabkay waxyaabahaasoo dhan. Marka taariikhdaas aan raadkeeda qoraalka lagu hayn ee aadka u fog baa waxaa la yidhaahdaa prehistory. Geeska Afrika oo aan ku dhaqannahay prehistorygiisa wax badan lagama baarin. Sababtuna waxaa weeye xilliyadan dambe oo la helay qalabka fiicanna dagaallo iyo colaad joogto ah baa Soomaaliya ku socday. Xilliyadii horena, xilligii uu gumaysigu jirayna, laba nuqsaan baa jidhay. Dhanna waxay ahayd iyadoo aan qalabkii fiicnaa oo hadda la haysto aan la haysan. Dhanna waxaa weeye maamulkan gumaysiga ee inoo yimid markuu wax baarayo ku salayn mayn wax cadaalada raadin mayn, wax saxa raadin mayn, ee wuxuu raadinayo wuxuu u kaashado maamulkiisa iyo siyaasaddiisii gumaysiga ahayd. Sidaas ayaa prehistory, taariikhda prehistory oo Soomaaliya ay u dhantaalan tahay. Laakiin intii yaraydoo lagu sameeyey baaritaanka waxaa la ogaaday wax aada iyo aada u qiimi badan baa laga ogaaday Geeska Afrika, waa dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay. Nin la yidhaahdo Maraykana Steve A. Brand Oo Florida University macallinka ah oo ragga tirada yare waxbaaray ka mid ah, wuxuu yidhi in wax laga ogaado prehistoryga Soomaalida waxay faa'iido u tahay dunida oo idil. Dunida oo idil ayay faa'iido u tahay in Soomaaliya prehistorygeedii si fiican inta loo baaro wax laga ogaado. Sababtu waxaa weeye, Geeska Afrika waxay ka mid tahay ama waxayba tahay meeshii u horreysay oo basharka uu ka unkamay, aadamiga meeshuu ka unkamay, iyadoo Afrika laysku raacsan yahay in aadamigii ugu horreeyey qaaradda Afrika uu ka unkamay, ayaa Bariga Africa misena waxay tahay meesha laysku raacsan yahay in laga yimid. Qarnigii 20aad bilowgiisii ayaa Soomaaliya baaritaanka prehistoryga uu ka bilowday. Sidaan soo sheegnay, wuxuu ahaa mid la xidhiira nidaamkii gumaysiga ahaa. Nin la yidhaahdo isna aqoon-yahan ah ee archaeologist Cambridge University wax ka dhigi jiray, Clark J.K. la dhaho, 1952kii wuxuu qoray buug la yidhaahdo Prehistoric Culture of the Horn of Africa. Buuggaasna wuxuu ahaa sheekooyin bidaa'iya, tallaabadii ugu horreysay oo Soomaaliya prehistorygeedii lagu baarayay. Wuxuu xusay dadkii ugu horreeyey ee halkaas raadkoodii la helay inay ahayd 100.